Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Sabti, waana 13-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago ninkii isku dayey inuu Trump dilo bishii sagaalaad ee Sebtembar 15-keedii sanadkii hore, xilli Trump golf uu ku ciyaarayay xaruntiisa uu ku leeyahay Florida, oo markii dambe askari ka tirsan ciidamada ilaaliya madaxweynaha ee Secret Service uu arkay, xabad ku riday, ninkiina cararay, kadibna lasoo qabtay. Maxkamadeyntiisii ayaa Khamiistii bilaabatay. Waxyaabo la yaab leh ayaa maxkamadeynta ninkan laga soo calaameynaya. Waxyaabahaasi maxay yihiin? Ninkan isaga ayaa ismatalaya, waan ogaan doonaa arrimahaasi siday u dhacayaan. Sidoo kalena hadalladiisii furitaanka ee maxkamadda Khamiistii markii uu bilaabay, islamarkiiba garsoorihii ayaa hadalkiisa joojisay. Sababta loo joojiyey maxay tahay? Dacwadaha uu ninkan wajahaya maxay yihiin? Muxuu mutaysan karaa haddii lagu helo? Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagayaa. Waa sheeko la yaab leh, bal si fiican u daawo. Marka horese soo dhowaada. Waxaa jirtay Madaxweyne Trump xilligii ololaha doorashada uu ku jiray, weliba bilihii ugu dambeeyey lagu jiray, in bishii sagaalaad 15-keedii sanadkii 2024-ka Madaxweyne Trump oo golf ku ciyaaraya xaruntiisa Trump International Golf Club, uu la ciyaaraya weliba nin ay saaxiibahayeen oo maalqabeena Steve Witkoff la yidhaahdo. Trumpna markii uu guulaystay uu u magacaabay ninkaasi ergeyga Bariga Dhexe u qaabilsan inuu u noqdo, oo hadda Ruushka xitaa dagaalka Ukraine uu kula jiro ilaa laba jeer loo diray caasimadda Moscow si uu Putin ula kulmo, ayaa markaasi golofka la ciyaarayay. Nin waxaa jiray marka ninkan lasoo qabtay oo magaciisa la yidhaahdo Ryan Wesley Routh oo 59 jir ah, in uu doonayay in uu Trump dilo. Ninkan waxa uu sameeyey meel kayma ah oo meesha golofka uu ku ciyaaraya Trump uu galay, qorigiisa ayuu qaatay. Waxaa la leeyahay 10 saacadood ayuu halkaasi ku jiray. Waxa uu sugayey Trump inta uu u soo dhowaanayo meesha jiqda ah uu ku jiray, islamarkaana waxa uu doonayey inuu Trump toogto. Markii dambe madaxweynaha waxaa ka horeeya ciidamada ilaaliya ee Secret Serviceka. Ciidamada nin ka mid ah oo magaciisa la yidhaahdo Roberto Farcano, ciidamada Secret Serviceka ayaa arkay ninkan oo meesha ku dhuumaaleysanaya, qorigiisana silig meesha ku yilay dhuuntiisa ay kasoo taagan tahay. Marka inta Trump uu u soo dhowaanaya ayuu sugaya, waxa uu doonayay in uu toogto. Askarigii ayaa xabad ku riday ninkii, qorigii waa uu ka cararay. Kadibna qof shacaba ayaa wuxuu arkay ninkan oo sii ordaya, gaarigii uu watay iyo taargadiisa ayuu sawir ka qaaday, booliska ayuu u sheegay. Isla markiiba wadada highwayga ayaa 45 daqiiqa kadib lagu soo qabtay. Waatan markii booliska ay soo qabanayeen iyadoo la yidhi gacmaha kor u taag, funaanadaada kor u qaad, halkaasina lagu soo xiray.